Soo dhowaada Codka Ubax. Waa qeybtii koowaad ee muuqaal ah. In badan baynu dhegaystayaal is odhan jirnay oynu hawada ka wada soconnay. Qaybtan waa qaybtii u horreysay ee maqal iyo muuqaala. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Cawaale Ismaaciil Saleebaan, Cawaale Deeqsi. Cawaale, markii aynu aasaasaynay Codka Ubax waxay ahayd 2019-kii bishii 12aad. Maanta waxaa laga joogaa 2 sano. Sanad guuradeediina waan wada joognay.
Aad iyo aad.
Xalqadii koowaad iyo tii sanad guurada wayna ka wada qayb galnay. Maantana waxaad ila joogtaa xalqadii koowaad ee maqal iyo muuqaalaha.
Aad iyo aad.
Otobar, kusoo dhawo Codka Ubax.
Aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Horta waa dhagax dhigii labaad ee Codka Ubax aan kasoo qayb qaato. Marka dee sababta malaa dhagax dhig kasta laygu soo duuraa, laygu soo dooraa, waxaa isleeyahay ninka Codka Ubax uun dhagax dhigi kara ama masaajidna dhagax dhigi kara.
Masaajidka waxaa looga baahdaa inta badan inuu qofku, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, waa shuruudahan buuxiyey.
Waad buuxinaysa.
imika bay igu yaallay.
Waa khasabtaas.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantay, Cawaale. Macno gaara ii samaynaysaa, adiguna aad fahmi karto in muddada 2da sano ah Codka Ubax siduu kolba isu soo bedelayey, in stuudiyahan uu ku dambeeyo ugu dambeyn, isagoo oo dabcan maqalkiina uu dhankiisa uu garab soconayo.
Uu jiro.
Macno intee leeg bay adiga kugu fadhidaa?
Wallaahi horta dee Ismaaciilow, Codka Ubax waxaan isleeyahay intuu Ismaaciil ka ogiyey baad ka ogtahay ahmiyaddu ugu fadhiyo, mid la-eg buu kuugu fadhiyaa. Waxaa horta aad weyn dadaal aad weyna 2 sano oo weliba aan ogahay inaanad focuska aanad wada siin Codka Ubax oo dabcan aad howlo kala wado, inuu maanta 500, half a million oo 2 sano gudahood u maray. Waxaan xasuustaa xalqadii u horreysay ee raadioga inaanu ka dhignay "Waa maxay podcast?", inagoo markaa ogeyn in Soomaalida dhexdeeda uu podcastku, marka laga reebo inta qurbaha joogta, uu podcastku horta in la fahmoba uu taagan yahay. Marka 2 sano gudahood haddii uu half a million uu downloaders ku gaadhay, waxa weeyaan waa achievement aada u weyn. Waxa kaloo iyadna dee xusid mudan in podcastyo badan oo dhalinyaro badan samaystay, qaarkood lagaa wareystay, qaarkood tala lagaa soo weydiiyo, oo aniga lafteeda laygu lahaa dee Ismaaciil aanu la xidhiidhno ay jiraan, oo tadawur aanu Codka waxuu kaliya guuleysanay, laakiin categoryga podcastka ay Soomaalidu barato oo miidiyaheena casriga ah uu kusoo biiro ayaa horumar weynaa. Waxa kaloo dee iyaduna quruxdeeda leh in geedigii labaad oo Codkii wax u guuray oo caawa muuqaaladii aynu bilaabayno, aynu furayno, insha Allahna ay noqon doonto qeyb kale oo 2 sana dee sidaa kaa ama sanad kadib isaguna dee YouTube-ka heli doonaa insha Allahu half a million subscriberska aynu ku wadno, aynu xuskiisa koowaad isugu iman doono.
Haddii abeedo.
Dareen gaar ay samaynaysayo dee waxaad fikirkii malaha ugu horreeyey dee tiiman ku jiray baad la wadaagtay, halkii magaca lagu bixinayay baan joogay markaad loogada waday. Dee waa aad baan proud ugu ahay hawsha. Waxaan isle isku dareemaatihiin dee qalbiyadeenun baan projector la isugu qabanay.
Weli waxaan xasuusta, maad garanaysaa, markii aan aasaasaynay Codka Ubax, waad ogeyda waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax iska hobby ah.
Exactly. Part time job.
Part time, garanaysaa, oo marka aynu waqti helno uun aynu ka duryanno halkaasoo inaguun isu yar dhegeysanaya in kale.
Aad iyo aad.
Laakiin muddo kadib, bil ama laba kadib, wuxuu isu bedelay wax anigiiba i hogaaminaya.
Aad iyo aad.
Oo markii hore waxaad moodaysa inaan anigu doonay inaan gacanta ku hayo oo aan sidii aan qorsheeyey aan magaranaysa aan isleeyahay waad ku wadi kartaa. In yar kadib baa waxaa muuqday in uu isagii iga dheereeyey horta oo isagii horgalay.
Si aan la filayn ha.
Oo aanan ugu talagelin. Deedna waxaa dhacday inaan ku khasbanaado oo dadkii ay yidhaahdaan, tusaale ahaan dhegeystayaashii oo kale, wixii anigoo ugu talagelin sidaa u ballaadho bilowgii, la yidhaahdo, "Okay, qaybtii xigtay aawe?"
Aad iyo aad.
Deedna anigoo ku khasban inaan haddana kolba qayb aan soo saaro, inaan isagii daba cararo ayaa xataa mar aan ay gaadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii dambena dee way sii ballaaratay, way sii kordheen tiradu, way sii badatay. Caawa aynu halkan joogno magaalada Hargeysa oo gawaadhideedii iyo hoonkeedii iyo sawaxankeediina aynu maqlayno, maadaama bartamaha magaalada Hargeysa joogno, uu marayo half million downloads uu marayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii waxaad loogu farxo.
Weliba tan Ismaaciil u baahinta dee wanagan inta badan anu Facebookan ku jiraayo, waxaan isleeyahay hal wax baa u sahlayo maadaama xalqadii koowaad ku jiray. Haddaad halkaa Cabdilaahi Xasan Gane ama qof kale ka dhig lahayd, waxaan isleeyahay halkaa mu gaadheenoo dad badanoo Maaragtay barnaamijka xalqadii koowaad aniga ay soo raacay.
Hahe, ayaan weli haynaa.
Marka dee Ilaahayna uu ku waafajiyo, adiga tan ay yeedhay moogta.
Waka. Marka sidaan mar walba kusoo
Marka wixii dambena waxa kulay dee taxadirkeeda.
Soo maaha?
Ha.
Ma intaa waan ka adag
Codka Ubax imika ninkii uu ka maarmayo.
Intaa waan ka adagkahay. Anigan kolba kusoo yar qabanaya.
Marka maaha dee inaan faanaya, dee dareenkii bulshadu maan.
Ma wixii saxaad waa taqaanaa.
Rayul caamkaan soo gudbinaya.
Soo maaha? Waxaa la yaab leh haddaba in bulshada lafteeda aanay kaa aqoon dhanka wareysiyada, adiga laftaadu aanad wareysiyo badan bixinin oo dhegeysi iyo xataa labadii ay horeed ka qayb galnay oo Codka Ubax waxuun baynu sidoo kale kaga hadlaynay barnaamijka iyo waxyaaba noocaasa, laakiin wareysiga iyada kuma badnid caadiga ah ee adiga lagaa wareysanayo, ama suugaantaada ha noqoto ama heesahaaga ha noqoto, kuma badnid.
Aad iyo aad. Formalka
Maxay tahay sababta?
Waa niyow, horta dee qaybna kaga dar inay caajis aniga igu jiro. Laakiin bal qolada saxaafadda la yar kaftama, inkastoo dagaal xun yihiin, iyadoona ay xumaaniga ahayn la yar kaftama ee waraysiyada malaha waa isku yar ekaadeen beryahan dambe, oo inta badan waxaan arkaa su-aal unbaa la weydiiyaa qofka, waxaa la idhaha qolyaha dee sugaanyahanka oo kale, sugaantu waa hiddo, waa hibo, waa hawl, adu waa midkee? Markaa qofkii mid baa odhanaya, deetana waa su-aala isku mid ah, maasadana maxaa kugu kalifay? Markaa sidee kuugu dhalatay iyo maxaa waxaa maaha maxaa kugu kalifay? Marka kalifka waxaa la isticmaalaa qof qaldamay oo dabeetana laleeyahay adoo waxaan maxaa kugu kalifay hawshan, moogti?
Maxaa badanku geliyo?
Maxaa badanku geliyo waa qof dabeetana maasada inaad ku qaldantay oo kale. Allah u naxariistay, waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Sooraan ayaa maalinaanu Arabsiyo iska soo raacnay oon meel casuumada wada tagnay ayaan isa soo warisanoo, deetana waxaan ku iri, waraysiyada dambe maxaad ugu nacabtay? Wuxuu igu yidhi, waxaan nacabay buu yidhi, Allah u naxariistee, qof yaroo aan TV yaroo caanaba aan ka shaqeyn ama meel yaroo haysta ayaa ku odhanaya buu yidhi, adigoo ka faa'iidaysanayo fursadda qaaliga ah, maxaad halkan ka odhanaysa? Waraa dee fursad qaaliga ma maanta, waa iska caadi. Marka malaha saluugna wuu igu yar jiray oo dee inta badan iminka Facebookan iyo dee platformkan social media la helana waa lugooye, Ismaaciil, oo caadiyan markaan kaftanka ka tagno oo waad isdhiganaysaa markaad dee meeshii asxaab badani kugu jirto ama followers leedahay, eed wax yar duubteed halkaas soo dhigto ama qoraal yar soo dhigto, waxaa is leedahay malaha waxbaad baahisay, moogti? Waana xaqiiqatan oo iminka tviyadii iyo shakhsiyaadku malaha waaba platformka si isku mid ah ayuu haystaan, laakiin waanay kuli caajisna wax kaga daro. Aniguna malaha yaro leysi baan hayo xagga waraysiyada iyo kuma bedni. Marka dee malaha Codka Ubax insha Allah, aduu dee saaxiibkay baa too wada garanaysaayo inaad aanad caajiska igaga tegi doono haddii Ilahay idhaa.
Horta sababta aan caawa aynu kala wada joogno marka laga tago ta aynu ka dhawaajinay, waxaa kaloo meesha ku jirta inaan aniga lafteedu aan si gaara ku waraysto. Laga yaaba inaad kusoo talagelin, aynaan isku ogeyn, laakiin haddana waa wax wanaagsan in bal marun.
Anuu adaaba wareysanaya isla caawa, Ismaaciilo.
Miya?
Maadaama owner weyn noqday oo milkiilaha.
Shareholder baan imika noqday, labadii igu qabsadee, in bal adiga laftaada si caadiya lagu waraysto. Haddaad imika heesahaaga eegto, jacayl bay ka hadlayaan, ammaan bay ka hadlayaan, mar la arago u dambeysay, yacni si cajiiba baad jacaylku macno intee leeg buu adiga kuu leeyahay?
Wallaahi dee horta niyow fulaxantii ma mooge, aniga jacaylku caadi igu dhacay, Ismaaciilow. Heesahan sameeyana ma idhaan inaan saaxiibnay bay ku dhacday iyo dee midhmidh dee iga run oo qof saaxiibkay ku dhacday mooyaane, laakiin dadku isku kaa yaqaanaan aniga iyo suugaanta calaacalka waa laisku kaaya weji bartay. Markaa layma wareysta haddana hees calaacala soo dhigay, laygama sugo intaan odhanayo hebel bay ku saabsanayd. Waxaad moodaa sidii filinkii Maria Clara iyo filmadii taxanaya laiska fahmay inaan sheeko taxano oo jacayla oo iska leeyahay. Qofka dee gabadh soo mara marbuu soo kufay baa la idhaha mooyi, qofka jacayl soo mara waxa la idhahay. Marka maadaama dee jacayl run oo daacadii soo maray oo laakiin aan dee guuleysanin, sugaantiina kama been sheegin iyo dareenkiyo, waxaan siri dee bal waana halka keliya horta aan ku nafiso oo dhacdooyinka noocaas markay soo maraan qofaad uga warrantana kuma degaysid. Qofkii aad jeclayd waabaad isku dhacdeen haddaad doontaan ama wada hadashaan. Sugaantu waa cidda keliya loo xaal warramay ee aad ku degayso. Marka anti been bay ii tahayo halkaasay dadku igala socda. Marka Dee waan aaminsanahay, waaban dhaafay oo igu dhacay horta jacaylku. Marka dee Soomaalida dhexdeedana jacaylka guuleystaa lama sheeg sheego ma hana qaado. Laakiin inta badan waxaynu xagganaynu ku badannay. Waa sababta heesaha waa heesa dhifa nin xaaskiisii u mahadnaqaya ama u heesaya inaad soo heshaa Soomaalida. Oo taa waxaa loo arkaa wax normal. Nin baa lagu yidhi, "Xaaskaaga ma jeceshay?" Moogti suu yidhi, "Maxaan ka jeclaa, maba qabaaya." Wax moodaya in intaa hore uu jacaylku yii, moogti, oo mar haddii la isguursaday dee waa nin wixiisii haysta. Marka dee waa shucuurta ibnu aadamka in qofku wax dareemo, inuu wax janto, inuu wax dee u hiloobo, inuu wax ku hamiyo. Dee kaasuu jacaylkuna kuwa kiisa ugu sarreeya uu yahay. Inta dareen ba isticmaalaya ee shucuurta qofka dee ku ciyaaraya, moogti. Marka anigu si weyn baan u aaminsan oo extreme ah. Waanan practical ahaana dee waxaan isleeyahay waxbaa kaa soo maray.
Waxaa la yidhaahdaa jacaylku qofka wuxuu ka dhigaa gabyaha ama sugaanyahan. Intee in leeg baa sugaantaada jacaylku kaa keenay?
Wallaahi in badan. Horta dee muddadan muddaxileedkaygan jacaylka ee aan kuu sheegaya waa 2014 ilaa dee imika. Oo dee ka bax male oo xanuunada qaar baa
Waad la nooshahay.
Xanuunada qaar baa waxaa la yidhaha hebel waa ka baxo, uu ka baxay, moogti. Laakiin jacaylku waad la noolaanaysaa oo lagama baxo. Inta badan dee waana sugaanta adduunkuna dee Englishka, Carabiga, Soomaaliga, sugaantoodu waxaad moodaa conceptka inay ka midaysan yihiin oo aragtida koowaad iyo qofka koowaad inaanayan laga soo noqon karin. Marka muddada aan kuu sheegayo, 7 sano ilaa 6 sano dhexdooda sugaanta aan tiriyey ee jacaylun ku saabsan, wixii aan ammaan iyo dee wax kale oo aan mar iska malaawaalo ama aan ahayn, hawshaasaan u sameeyey. Marka dee beynkeeda marka laga tago iyo xusuusteeda iyo damaqeeda, sugaan ahaan dee waxaad moodaa inaan ka fara qabsaday.
Marka la eego weliba waqtigaad sheegayso 2014-kii ilaa imika, waa inta suugaantaadu ay inta badan dadka gaadhay ee ay suugaantii iyo dadki ay isgaadheen oo waqtigan social mediahuna soo xoogeystay ay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta badan waxaa la yidhahdaa waxa dhawaaq dheer jacaylka taban ee aan sida wanaagsan kugu dhicin ama xagga dambe ka xumaada. Waxay u eg tahay adigana inuu kaa yahay ka magaranaysa kugu dhacay. Haddii jacaylkaaga kugu dhacay bilowgii uu guul ku dambayn lahaa, intee in leeg baad abwaan noqon lahayd maanta?
Wallaahi dee waxaa noqon lahaa horta abwaan aan dad badan dhegeysan un, laakiin waan gebi lahaa un horta. Oo fanaaniinta qaar waxaa jira xaaskooda unu heesa, qaar dee si taban ugu heeso oo ay dhibtay, iyo qaar ammaanayo oo ka maaragtay wanaag sheeganaya. Marka markaad labadaada isbarbar dhigto, fanaaniin aanan doonayn imika inaan carabka ku dhufto, waxa caan noqday kii gabadhu dhibisay. Markaa Soomaalida dee iska wada dhiban. Nin dhinacna waan u yar fiirsaday, Ismaaciil, oo sugaanta calaacalkii waxaanay u hiirgasha baan isleeyahay. Maadaama bulsho noloshoodu ay iska adagtay aynu kasoo jeedno oo inta badan shaqa la'aanta iyo faqriga iyo maaragtay dowladoodii oon hana qaadin iyo noloshoodii oo yara adag aynu ku jirno, qofku isagoo abwaankii sameeyey hadduu doono gabadhu jeclaa u sameeyey oo wuxuu waayey ka hadlaya, mid dee shaqadii laga soo eriyey oo isna dareenka waxwaayiddu ku muday ayaad isu soo gelaysaan, iyo mid wax kale isna waayey oo noloshii caadiga ahay ay markaa ku adagtay. Marka Soomaali ahaan waxaad arkaysaa heesta laga sameeyey calaacalka ama qof maaragtay wax jamanaya oo gabadh dee halkii uu ka filiyay gaari weeye uu sameeyey ayaa hirgelaya, iyadoo de intaasoo qoysoo farxad ku dhisan ay jiraan. Haddana waxaad moodaa maca qoysasaasaa tahay calaacalkaa iska dhegeysanay iyagoona waxba ka xumayn, moogti. Inta badanna dee qofkan isagu gebiyey ama heesay ee waxaan sameeyey, qofkani dareenu sheegan kari lahaa oo isku hagaajisan kari lahaa ayuu isku hagaajinaya. Deetana waa sababtan uu jeclaanay qofka u raacayo, wuxuu dhays lahaaba oo dee laga yaabaa inuu qof kale u sii yidhi. Markaa Gaariye markuu halabuurka fasirayay wuxuu yidhi, ninka yidhi run badanaa ma afkaygu kala baxay, marka la dhegeysto qofka oo wax dee adiga kugu midnaayo adiga laftaadu aad islahayd. Marka dee haddaan jacaylkaygu berigii saa u dhigmi lahaa, waxaan isleeyahay malaha meelaha dee wax lagaa dhegeysan lahaa dhowr dhowr xaafadoodoo iska degan, laakiin marka bulshadii kale oo dhan baa dee isku soo baxaysa.
Waa run. Inkastoo laga yaabo de inaad ladi lahayd adiga lafta.
Aqlabiyaddii baad helaysaa oo dee xildhibaankii aqlabiyaddii maqli jiray.
Waa run. Waxa laga yaabi lahaa laakiin dee dhanka kale aad dee Magaranaysaa jugo badan oo kusoo gaadhay aanay kusoo gaadheen oo aad nasan lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ayaad taasaad ku bedelan lahayd kolleyba. Laakiin dee lama sii sheegi karo oo noloshu waxay ku dhisan tahay waxyaabaha kala duwanayna u dhacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii imika la eego dhanka baraha bulshada ama warbaahinta bulshada, aad baad u firfircoon tahay. Sidaad sheegayso, halkaasaad kula wadaagtaa dadka waxay warbixina. Intee in leeg baa qofka noocaas oo kale sidaad oo kale wuxuu ula wadaaga dadka la khalad fahmi karaa?
Wallaahi in badan, Ismaaciilow. Horta niyow waxaad moodaa bulshada horta waa bulshadeenu waa bulsho fiican, dhiirigelin badan, gobonimo badan. Soomaalidu waa dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay separate kala ahayn. Nolosha fursado badan oo qaaliya, Ismaaciilow, ayaa horta dadka ku baranaya iyo ama social media hadan ama meel kale aad ka helaysa. Laakiin waxaa iyaduna jirta, waxaad moodaa inaan bulsho serious yaranahay. Marka adoo iminka qof weyn oo waaqiciis dhisan yahay ah, wanaaggii xumihii kala garanaya, haddaad kaftanto inta fahmaysa inaad kaftamayso ayaa aad u yar. Waxa laga yaabaa in nin weyn kula soo hadlo yidhaa kaasaa waa sheeganaya, adoo inta wax yaroo iska caadiya soo qoray yaa oo deetana wax laga dhigay nin sidaa ku dhisan qiyam ahaan iyo deetana waa inaad u shara war walaal waan sidaa igama aha amaad sharaxda maalin walba. Ama waxaa kaloo dhacaysa, Ismaaciil, iyadoo ma waxaad soo qoraysaa wax dee xaaladii dalka ka hadlaya ama bulshada si uun ugu dana oo aan meel la qosol ka soo gelin. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof ay kaaga falceliyaan. Haddaad laakiin yara kaftanto, inta boqolaal qof ka falceliyaan ayaana boqolkuba ku fahmayn. Hadda iyaguba kaftankan bay u yimaadaane, marka kale active maaha moogti. Marka dhaqan ahaan weeyaan oo anuu tixgelinteedaan siiyaayo. Horta dee wax ma ficishado. Laakiin dhibaatooyinkay leedahay dee waxaa ka mid ah inaan lagu fahmayn in dadka waaweyn ee social media kugu jira ee waalidka ah ama dee asxaabta, dee dad waxaa jira muxtarimo waaweyn ama culimo ama od asxaabtii ay kula soo hadlaan oo ku yidhahdaan war heedha meeshii waxaanaad mise ama qola ku tiraa waa laga jabsaday moogti. Marka waxaa isleeyahay kulley haddii sidan technologygu usii socdo, dee waa bulshadu iska furfurmi doontaa oo serious inaynu yarnahay ayaad muddaa. Laakiin markay dhabtu dhabta tahay, dee bulsho fiican oo isdhiirigelisa oo maaragtay isqadarisa oo mararka qaar meeqaamkaaga ku dhaafinaysa, waxaanad mudnayn ku siinaysa ayaad maaragtay aynu kasoo jeednaa. Qofku hadduu kaalinta noocaasa qaato, labadaba u arkayayo. Anigu dee mar haddaan psychology ahaan saa u fahansanahay, waxa ma ficishado, laakiin dareenkeeda ayay haddana yara leedahay.
Dabcan. Waxaa laga yaabaa dadka laftooda qaarkood inay dhangad ahaan u isticmaalaan waxaanaad soo qortay waa maxayda, oo laga yaabo qofka saakule laftiisa haddaad meeshiisa yar gasho inaad ugu tegeyso waxyaabo dee Daahriya shamsa Oo kaasii shisheeyey, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. uu kaa sii sheegay.
Laakiin iminka jas inuu ku dhangadeeyo keliya isagoo doonaya ayuu ku odhanaya war ma lagaa jabsaday, moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Amaba isagoona xumaan ka ahayn, qof si dee adag kugu dhaliilay baad ribalay u gelaysaayo mise ku odhay alla war waa ninkii madaxdii waa dee waa qof dhirbaaxa kugu soo jeedinayo inuu kusalaan kaaga soo jeedinaya ayuu dhirbaaxa kugu soo jeedinaya, isagoo waa ka salaan moogti. Soomaalidana reer waqooyigu malaa dhaqankoodu waa dhaqan yara adag baynu leenahay oo aan maaragtay hadalku oo inagu dee waan isfahmaynaa. Weliba marka qof koonfurta oo kale ka yimi ama Jabuuti ama meelaha kale uu sonay waa dee islaynaya laba ninoo kaftamaya ama marka tiibaa dee social media soo gashay, qofkii oo doonaya inuu ku salaamo ayaa si adag kuu salaamay moogta.
Waa run. Midda kale, waxa markuu qoraal yahay waxa ka maqan dareen oo dhan.
Aad iyo Ma fahmi kartaa, ma fahmi kartaa.
Dareenkii kale aad akhrisan lahayd qofkan markii uu hadduu afka ka odhan lahaa Ayaa meeshii ka maqan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka way adkaanaysaa inaad fahanto imika markan in wuxuu inuu kaftan ka tahay magaranaysaa, ay ka maqan tahay ilaa lagula qabsado mooyaane.
Nuxur ahaan, haa, dee maadaama shucuurtii,
Haddii kaftankaaga lala qabsadana, iyadna dhib kale leedaho. Haddaad soo qorto nebiga ku saliya, qaar baa ku qoslaya.
waa la qoslaya.
Soo damaad garan. Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay, iyada lafteedu balance bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi way jirtaa, ha, way jirtaa.
Adigu wax ma qalad fahantaa?
Niyow, anu waan qalad fahmaa, ha, laakiin inkastoo ay u badan yihiin kuwa aan malaha in la duuba aan ku fiicnayn.
Waa sababtaan ku weydiinaya.
Muxuu ahaayey, qoraalkan iyo markuu Messengerka joogaan waa qalad fahmaa. Bal cilmiga Ilaahay marka kale waa fahmaye. Dee niyo doobna waan hay, Ismaaciil, oo social mediahana dee raggu isma haleelaya, anu dumarkaan inta badan Facebook Haddaan cid ku darsanayo, dumarkaan iskaga darsadaayo, dumarkaa inaga jaanis badan. Dee rag waxa laga Ismaaciil inayna Facebook inagu iskaban garayn oo laysbaba haleelaba. Suuqa keliya fanku haystaa horta waa dumar. Dee taasaa dababnimana i raacdaayo, hablaha waan isku yar badan. Marka waxaa dhacday beri baa, Ismaaciil, sheekooyinka aan xasuusta waxaa ka mid ah, beri baa waxaa dhacday barnaamij baan qabanayay. Markaad bandhig suugaaneed markaasoo kalena dee posterkii, flyerkii wixii dad badan buu gaadhayaa. Deetana waxaa laga yaabaa dad badan inay tigidadii oo kale haddaanad goob cayiman dhigin oo aanad inay kusoo weydiiyaan. Marka inan baa jirtay Facebook igu jirto, maan wada hadli jirin, laakiin dee dushaasaan ka arki jiray inay dee heer caalami tahay. Marka inantii baa ay soo weydiisayaan message bay soo dee tigid bay markaa soo weydiisay. Marka ana halkii baan siriba dee tigidkaa dadka kale waan u tilmaamaya, waxaan ku lahaa halkaa ka qaata moogti. Iyadoo waxaan siri wallahi waa inaad u geysay inantan. Dee sanadkiina mar baa qabtaa, Ismaaciil, oo markaa ka fara qabsa moogti. Dabeetana waxay ku tiri waa anaa walaal soo doonan doonaa, nambarkaaga ii soo qor, markaa halkaad joogtaan kuugu iman doona. Nambarkii baan u qoray. Markaa nambarkii habeennimadaan u qoray, aroornimadeedii anigoo halkan jooga suuqa oo meherad markaa hortaagan ayaa waxaan arkay laba hablood, waa 10kii subaxnimo meelaha, laba hablood oo aad u qurux badan, cajiiba. Dee quruxda waad iga taqaanaa, Ismaaciil, oo Swedish inaan kuugu sheegay haye waan aqoon. Laba hablood oo aad u qurux badan oo si fiican oo labisan oo dhararka aad moodo dee in lagu yidhi qorta dhararka aad doonaysaan ayaan arkay. Marka waddaa noo dhaxayso fooq meel kale naga soo horjeeday oo meheradaabay galeen. Markaa moogti waan eego, meherad bay markaa galeen. Meheradii binasiib waan garanayaa markaa meherada qof kale, inan baa meherada markaa le. Inantii baan markaa la hadlo, waxaan ku ihi meheradda maad joogtahay? May bay igu tiri. Deetana dee hawl dheer bay ku qaadatay laba habloodoo saas oo markaa taan doonayo dee si kale kuma garanayo, waxaan garanayaa dharkan ay xidhan tahay kalarkiisa. Waxaan ku idhi hadday la hablahaasi wax iibsadaan, intaa de waad ka jari doontaa, Ismaaciil owe.
Ma ka goynaya, ka goynaya.
Hablahaasi hadday wax iibsadaan, inantaa dharkaa xidhan ayaan aad iyo u caashaqay oo aad moodaa inay si dee dhacdooyin badan oo dad badan oo saa isku guursadeen hadda, Ismaaciil, way jiraan. Aragtida koowaad.
Waa dhab.
Aduu inantii hablihii waxbay direen, tii aan doonaymaa tii kale ayaa wax iibsatay. Inantii baa ila soo hadashay marka waxay igu tiri niyow dee waa iska privacy, qof wax iibsaday oo in nambarkiisa la bixiyo meel laba sheekada ayana kasoo gelin. Inantii kalea wax iibsatay marka dee la hadalo, waxaad ku tiraa dee halkaa adigu farsamadaada wado.
Adiga nasiibka.
Ha, marka waa habeen dambe oo kale barnaamijkii aan qabanay, maalintii oo dhan waan wareegayey. Marka inantii dee magac baan dee ku seef garaystay, lama hadal, laakiin anigoo maalintii oo dhan howlaan wadwaday, 6dii maqribnimo anoo samartay markaa qadee cunto yar haleelay oo maalintii oo dhan waxama cunin ayaa inantii magacii aan ku seef garaystay baaba iyadii baaba message soo dirtay. Waana yaab ilaahay keenay. Nin baa markaa ila fadhiya kaloo waaniga calaykum asalaamo. Dabeetana maad garanaysaa wata igu tiri iyadu markaa maad garanaysaa markay igu tiri uunbaa eeg ila qalad fahamkii weeyaane. Wuxuunbaa igu yidhi inantii meheradda lahayd bay wada hadleenoo sheekadii oo dhan waa loo sheegay. Waana ku yidhi xaggeena kaa garanayn baa heblaaya kuu soo sheegtay, waa inantii meheradda lahayd ee iqari igu tiri heblaayadee. Waa aniga ku yidhi dee inantii heblaaye ma waaba taxaraaqday inantii. Ani maad garanaysaa? Maya. Waxaana inantii xalay tigidhada ku weydiinaysay. Ilaa naxdin uma dhimatid. Inanta seen dadka meheradeeda wax ka iibsaday nabaradooda dee waan halkii waanaga ka galay. Wallaahi dee waxaan ka baqayaa bandhigii wixiiba meesha iska daayay inantii kale inay iskaadhaan oo ku ceboobo ayaa kiiska oo dhan usoo wareegay. Habeenkii oo dhan waan iga sasabay, maalintii oo dhan naa inaad xaal baa bixinayaa yaa raalli ahow. Dabeetana inantii xafladiina ma imanaysa manaanu arag halkii halkii ayaan isku taagnay yaa.
Marka sharaxaadii aad bixinaysay iyo ma kaa qaadatay mise?
Maxay dee iga qaadatay, laakiin dee goor dee ay wax waliba dee kashifmeen.
Haddaad in yar sahayn lahayd.
Horta inta badan, Ismaaciilow, waan ku kashifmaa waxyaabaha aan isku daya maaragtay xaggaas yaa malaa dhinac baa ilaahay iga jeceliyo oo la iga soo qabtaa maogti yaa.
Dhanka kale marka la eego.
Cawaalow, dad dhinacaani dadku inta badan ka aqoon baa jirta. Laga yaabaa inaad Facebooka kaa kaftanto, laakiin dadku inta badan kuma yaqaanaan inaad runtii qof aad u meed badan tahay oo asxaabta ka qosliya oo inta ku garanayso o dhan ay kaftankaaga ay aad u jeceshahay. Waxaad aad isugu dhowdihiin, Allah u naxariistee, ninkaad saaxiibka ahaydeyna Sooraan.
Ilaah u naxariista.
Intee in leeg baad ayaad is leedahay waa muhiim in fariin lagu gudbiyo habmaad ah?
Horta Ilaahay u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen Sooraan Ismaaciil Sugule.
Allah u naxariisto.
Ismaaciilow, su-aasha waxaan u malaynayaa isla Sooraan baaba ka jawaabay. Haddaynu eegno wuxuu ka tegay dhaxala ee maanta dee maaragtay inoo yaala. Marka waxaa laga yaabaa in qofku markan uu formalkii shaygu uu ku caajiso oonu si toosa wada daawan karin, laakiin markay maadi la socoto, qofkii oo faraxsan oo wixii jecel oo dareenkiisa soo jeedo ayaa fariintiina helaya. Ilaa maantana masraxiyaddu waa habka ugu sarreeya wax lagu gudbiya adduunka oo dhan. Ilaa dee xilliyadii ay soo bilaabantay ee ilbaxnimadii Greega iyo wixii ilaa maanta waa wax taaganoo dee aan roolkaa weli lama bedelin. Marka aad baan u aaminsanahay suugaanta lafteedana dee qayb waxa jirta jacbur oo Allahu naxariistay Dhoodaan oo kale dee foolaad buu ahaa, isagoo dadka ka qoslinaya inuu fariinta uu doonayana uu gudbin jiray. Marka jacburkuna waa qayb maada ka mida dee dana suugaantiya. Marka dee garashada aan garanayo ahmiyadda ay masraxiyaddu leedahay iyo jacaylka aan u qaba aniga laftaydu inaan daawado oo aan ku xidhanahay, waxaan laba jibaar aaminsanahay inay aada muhiim u tahay in hab maada wax lagu gudbiyo, wacyigelinta bulshada lagaga qayb qaato.
Sugaanta waad u da'yar tahay. Runtii waxaanaad ku jirtaa dadka aadka u firfircoon ee sugaantooda lala socdo amaba taagan waqtigii ay soo saari lahaayeen waxa dhowta hole dib loo eego. Muxuu yahay hamigaagu?
Wallaahi horta walaal, dee waxa weeye bulshadan aynu ka soo jeedno ayaa horta number one inoo ah inaynu godololedeena gufeyno, nolosheedana hagaajino. Taasaa qofba meel kaga beegay oo dhakhtarku meel kaga beegayey, injineerku meel kaga beegan yahay, ninka siyaasigii uu meel kaga beegan yahay, suugaanyahankuna taasuu weliba Soomaalida oo ahmiyad gaara uga sii fadhiya. Hamigeyga ah inay bulshadeydani horumarto oy hagaagto ayaa gabaygayguna ula socdaayo, inaan kolba wixii Ilaahay garansiiye aan ku saxo, ummaddan intaan toosin kara aan toosiyo, intaan waano ku sheegi kara aan waano ku sheego, intaan afkayga maaragtay dhigaalkiisa gabaygaygu ka qayb qaadan karo uu ka qayb qaato ayuu horta yahay. Waxaana dee maaragtay ka shayda ku jira, Ismaaciilow, iyo niyadeyda ku jira, waxa badan inta danguud ku jirto ama dan umadeed ku jirto. Horta hamigeyga imika dhow, Ismaaciilow, waa inaan horta waxbarashadii sii wado, weliba dee maalaha macaa kaasunba haddana danguud kusoo noqonaye. Waxaan iminka aad iigu jira sanadahan soo socda inaan takhasuskaygu noqdo dhinaca takhasuska afafka iyo cilmiga suugaanta, oo aan isleeyahay jiilkii hore ee Soomaalida ee si akademiga u bartay waynagu sii dabayari. Oo maanta ninka ugu sarreeya af Soomaaliga iyo wax laga weydiiyey cilmigiisu dee waa nin Ingiriis oo caddaana oo Dr Martin Orwin, waad garanaysaa. Lodka kale ee ku xigay ee maanta dee wax cilmiga oo sugan ka sheegi karana waa odayaasheena waaweyn ee iyaguna maanta iska dee xilli dambe ku jira. Markaasi kaalintaasi oo ahmiyaddeeda leh oo anigu aan isleeyahay xal badan oo nolosheenaaba ku jira in ummaddan ahaanshaheedii iyo dhaqankeedii iyo afkeedii iyo waxeedii la weeleeyo, la cilmiyeeyo. Aan isleeyahay xal badan oo nololeed baa ku jira, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid identity crisiskan iyo waxyaabahan Soomaalida ku jira. Waxay u baahan yihiin in archaeologiska iyo linguisticska iyo dadka cilmiyada maaragtay noocaasa baranaya ay bataan oy dad active noqdaan. Marka xaggaasaan iminka horta u jihaysanahay, insha Allahu. Waxaanan rajaynayaa inaan dhinaca wax badan aan ka tari doono. Iminkaba dhalinyaro badan oo waxa jira iyagoon cilmi ahaan u baran, laakiin maaragtay dadaal ahaan ku kasbaday oo maanta Hargeysa iyo dee Muqdisho iyo meelo badan jooga. Marka laakiin dhinacaasaan iminka ku jihaysanaya haddii Ilaahay dhaa.
Ilaahay kugu guuleeyo.
Insha Allah.
Haddaad eegto dhanka wacyigelinta, fankii suugaanta iyadoo la isticmaalayo, Dee dadkaa horreeyey baad garbahoodii ku taagan tahay.
Aad iyo aad.
Adigu maad bilaabin. Dadkaa kaa horreeyey ma jiraan dad aad magacaabi karto aad ku dayato iyo sababahaad ugu dayato?
Dadka suugaanyahanka ah, ragga aan jecelahay habka ay suugaanta iyo nolosha kale isugu ladheen, dee waxaa ka mid a Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo marka aan kuleeyahay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, umaan soo xulan inuu yahay suugaanyahankii ugu cajiibsanaa, laakiin waxaan usoo xushay inuu yahay suugaanyahankii ugu aqoon-yahansanaa oo xaggaa uu soo gelayo, waana categoryga maanta soconaya ee loo baahan yahay oo classical literatureka Soomaalidu leedahay waa foolaad, wax badanna way ku dhex jiraan. Waxaynu u baahannahay sidii looga shaqaysiin lahaa aqoonta suugaanta ku jirta, loo cilmi baari lahaa, adduunyada kale loo geyn lahaa, looga iibin lahaa, looga faa'iideyn lahaa. Waxaa raggaa ka mid a Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kale, ragga mutacalimiintana ah, gabyaagana aha, oo inta badan ka dumaalo dheer, maaragtay ka faa'iido badan oo macalimiin ahaa, ka afdheer oo madaha kale ka gaadhi ogaa, wacyi ahaana aad ay muhiim u tahay. Raggaasaan horta anigu ku daydaa oon Israa xujay ku yihiin dhalinyarada maanta gabaydaa. Badankooda aan garanaya dee dhalinyarada dee jaamacada ka baxaya oo aan loo baahnayn inay gabaygo keliya ay ku jiraan, ee ah inay kaalintan kalena buuxiyaan, oo dee Soomaaliduna maanta ay aada ugu baahantay, oo dee afkeenu wuxuu ku jiraa, Ismaaciil, oo afafka laga dayriyu ku jira. Dee markaa taa jiilkii beenayn lahaa ayaa maanta loo baahan inay halkan kasoo dhex baxaan. Marka taasina waxaa maanta lafdhabar u ah, lagama maarmaan u ah in aqoonta kale la barto. Dhalinyaro waxaanu saaxiibnahay, Ismaaciil, oo aan xusi karaa qaar magacyadooda oo culimana ah, gabyaana ah, dhalinyarna ah. Dee markaa diinta iyo sugaanta siday u adeegsadaan iyo siday isugu dabaqaan iyo siday maaragtay cilmiga uga soo dhex saaraan, dee waa cajiib weeyaan. Adigaagaasa arday ahaan u dhegeysanaya. Marka dad kaalmahaasoo kala buuxiya ayaa loo baahan yahay. Ya marka raggaas baan gaar u jecelahay. Dee suugaan ahaan marka la qiimeynayo suugaan keliyana, dee rag badan oo kale oo kasii horeeyay, jiilalkii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyeyba way jiraan.
Bulshadeena marka la eega maanta, markaa ilaa adigu tanaad nooshahay, ma isleedahay dad badan waxay dhahdaan way ka adag tahay in sidii marka la barbar dhigo kuwii hore in ama la hago amaba loo noqdo sugaanyahankii, ma garanaysaa, u noqonayay waxuu odorosayay, oo waxay leeyihin waqtigii hore way ka fududay, dadku ismay soo gaari jireen. Social media nimka la wada joogo, laga yaabaa in mar wixii aad soo qortay suugaanta ahaa ee wacyigelinta ahaaba uu mid yaroo 12 jiray kaaga ciyaaro oo ma garanaysa uu ku hoos cararo. Sideeda kale marka la eegana wacyiga bulshada uu ka koray dabcan sidii uu 70skii iyo wixii ka horeeyay uu ahaa, dadkuna way ka bateen, adduunkiina uu isku furmay oo maanta meel baa la wada joogaa. Challenge intee leeg bay taasi ku tahay wacyigelintii bulshada?
Wallaahi Ismaaciil, waxaad moodaa un inaad su-aasha jawaabteedii dambe aad sii xoojisay. Waa sababtaan u lahaa gabyaaga maantu inuu sidii gabyaagii hore gabay keliya ku ekaado ma aha. Bulshada aad leedahay waan u gabayaa, waa inaad wacyi ahaan adigu inta ay dee ka siman yihiin aad haysato oo gabaygana aad dheertay. Marka dee maantaba dhalinyaro lagu xidhan yaa jira, Ismaaciilow, iyadoo aqoon-yahana la yahay, wax la wada bartay, waxa jira dhalinyaro Facebookyadooda lagu xidhan yahay oo aan gabayn, laakiin sababta lagu xidhan yahay yihiin inuu dad wacyigoodu sarreeyo oo aqoonta kale maadiga iyo diinigaaba bartay ay yihiin. Dabeetana dee xujada taale ee markaa furfur u baahan ay wax ka qoraan ama ka idhaahdaan. Marka gabyaaga maanta hadduu cilmigaa maanta la helay iyo technology iyo sayniskaana kasbado, hibadii gabyaanimona uu leeyahy, roolkii uu marka hore lahaa iyo mid kasii sarreeyaba uu lahaanaya. Laakiin qofka doonaya inuu halkii hore uu taagnaado, wax badan baa ka dhinaanaya oo dee isagii baa laga horeynaya. Dee nin laga horeeyaana waxa ma sheegi karo. Dhinac kalena waxaa jira xaqa horta laguma dheririyo number ama waxa saxda ah inta ka fal celinaysa ama qaadanaysa laguma dheririyo. Dee nebiyo dee iyagoo in yari rumaysay dee adduunyada ka noqonayay ayaa jira. Marka qofku waxa wanaagsan ee maaragtay saxda ah inuu feedbacka horta ku qiimeeyo ayaa horta anu marka horeba aan kasoo yar horjeedayo. Beryahan waxaad arkaysaa qof intuu caytamay marka la waaniyo odhanaya, "Nin haddaad qur-aan soo dhigto cidiba kula hadli mayso." Marka qur-aankii qur-aan ahaan uma xurmaynayo, qur-aanka xurmadiisa wuxuu ka dhex eegayaa Inta reactionka cidda ka falcelisay iyo ahmiyadda xaggaa laga siiyo moogti. Marka haddii tayada laga qiimeeyo taya ahaanteeda marka horeba, weliba aana cidina ka falcelin, sidii u taagnaanaysa. Marka dadku ma wada odhanayo jaaniska waxbarashada way wada heleen, duruufo kala duwan baa jira, Ismaaciilow. Dadaan yaraantoodii dee family ba jirin baa jira, dad miyiin badan dee ku joogay baa jiro iyagoo 30 jira magaalada yimaada. Laakiin averageka maanta ugu badan ee gabyaaga dhalinyarada aan garanayo waa dad magaalowgii iyo dee la koray ama iyagoo yaryar yimi ama ku dhashay magaalooyinka, deetana wax bartay. Laakiin aan haddana hal tusaale, Ismaaciil, haddaan soo qaato Xasan Daahir Ismaaciil oo kale, Weersame. Weersame waa macalin, waa nin dee aqoon-yahana, waana gabyaa. Sugaantiisa jacaylkaayoo keliya iska daa waxa kale ayaad ka dhex dareemaysaa aqoontiisiina ka dhex muuqato. Yaa marka hal yaroo tuduca uu lahaayo onkadka iyo hilaaca, dee marka Soomaalidu intii aan dee aqoontu iman, qofku markuu dhulka joogo dee wuxuu haystay inuu hilaacu soo horeeyo, markuu hilaacu dhaco kadibna uu ay daruurtu dhacdo. Laakiin isku hal mar bay dhacaane, maadaama oo ilaysku jabaqda ka dheereeyo ayuu qofka dhulka joogaa dee hilaaca uu hor arkayaa moogti. Tiibuu markaa uu u soo qaadanayaa qofka markuu jacayl hayo gabadha intaanu u sheegan jacaylka inuu iska ag joogjoogo uu hilaaciyay moogti, uu onkadkii dambeeyo. Marka wuxuu yidhi onkadkiiyo hilaacaba, onkadkiiyo hilaacaba hogol baa mardi hatee, misna waa hal yaab lee hanqadhkoo aan kuu bixin, hoomayga daymada biligtaad hor aragtaa buu yidhi. Marka ujeeddadii uu doonayey iyo tusaalaha siduu ugu helay, haddii aanu xaggan unu weersamay aanu dee wax cilmi ka kasban muu sheegeen. Waxaana jira gabyaa badan oo iyaguna saasoo kale u adeegsaday. Marka laga tagaba dadka kale, macaa isaga humaagiisa qofka ayay dhisaysaa tani moogti.
Waxaa la yidhaahdaa aad ka dhawaajisay tii saamaynta. Waa loolan joogto ah oo xaqiiqada waxa la yidhaahdaa iyo saamaynta ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Oo saameyntiiba waxa ay inta badan ay ku tahay liddi xaqiiqadii.
Aad iyo aad.
Oo maanta waqtigan la joogo weliba ee dadku si degdega ay ku helayaan warka, waxa inta badan laga fikiraa waxaanaad samaynaysa saameyntiisa xaqiiqadiisa Lagama fikiro.
lagama fikiro. Aad iyo aad.
Marka wuxuuna haddii ay saameyntiisu badan tahay, kama dhigna inay xaqiiqo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaygan kalena inay kama dhigna inay been tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Marka waa loolan jira oo dee magaranaysaa.
Tawaana dad badani ku lumeen imika oo qofkii uu ka guurayo wixii saxsanaa hadduu suuq u yar waayo sidii meherado oo kale.
Dhanka xaqiiqada, xaqiiqo aanay dadku kaa aqoon, Cawaale ahaan nala wadaag.
Wallaahi Ismaaciilow, dee inaan sheegana ma fiicno, waa lii adeegsan doonaa, laakiin haddana wax isleeh lagaaga beedhee. Horta inta badan waan iska qosol badan oo maaragtay marka dee caadiyana dee social markaan bulshada aan dhex joogo waan iska qosol badanahay. Xataa haddaan sawir geliyo, Ismaaciilow, waan iska qosol badanahay, laakiin waxa xaqiiqaa inaan cadho badanahay oo inkastoo dee iga block tahay isla mid nahay oo dhowr jeer block garaysay.
Ma doonaysaa inaynu soo arrintaas soo bilowno, Cawaalo?
Inaan cadho badan wax isleeyahay dad qaar badanaha kaaga baydhaan, Ismaaciilow, oo dhinacna waxay digniin bay ka yaratay, laakiin waan dhoola caddayn badanahay. Xaqiiqada kale laakiin waa maxay? Waan cadho badanay.
Mid kale aan ogahay oonay dadkuna ogeynaan doonayna la socodsiino, sidaynu isku barnay labadeenu inay ahayd blog.
Oo xaqiiqa ah. Laakiin taasi xaqiiqa ma.
Cawaalo, haddaynu caawa dhan isdhaahno hadla, waynu sheekaynaynaa.
Aad. Laakiin su-aal anaa dhex raacsan, Ismaaciil.
Soo dhex raacsan.
Hadday doonto tii u dambeysay.
U iloobay baan islahay.
Ma jiraa marmar ma dareentaa qof kugu lunsan oo wanaag aanaad lahayn kugu tuhmayo oo aad ku qosasho, istiraalow yaa ku baraa qofkan?
Waxaan ku qoslaya waad garanaysaa ya sidaad su-aasha usoo dhigtay ya, waayo waxaa halkaa ka muuqanaysa inaan ahay qof xumaantiisu waxoogaa yaro badan tahay, moogtahay. Way jirtaa dad aad is odhanayso runtii aad kuu tixgelinaya oo aad adiga laftaada is odhanaysa niyo malaha waxaanu dhan ma wada lihid.
Waa qof kale.
Ilaa haddana waad sogtuun moogtahay qof biniaadan aad tahay, dee laisma macaashiiyo moogtahay.
Waana kugu badantay, Ismaaciil, adoo aad uga fikiraya arkaan.
Adigu ma garanaysaa waxaan diidaya, maad garanaysaa. Kasoo qaad in qof uu ma garanaysaa aad runtii uu kuu arko inaad qof Heer noocaasa taagan agtiisaad ka tahay. Run iyo been waxay doontaa ha ahaatee, anu dabeecad baan leeyahay runtii. Markaba waxaan dhahdaa, "Ilaahu igu astur." Ya waayo ma sahlanayn qof bini aadan ah.
Adkaar baad ku wadaa.
Adkaartan ayaan
Inuu waxaan la sheegay waa adkaar baad ku wadaa.
Dhinacyada ayaan saa uga dhigay, soo maad garan marka runtii.
Su-aal kalean hayay, laakiin waxaa isleeyahay qaybta dambe aad u dhigataan.
Miya?
Ha.
Iska soo daa.
Mee qaybta dambe ayaan u dhigan.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa barnaamijkii koowaad ee maqal iyo muuqaala eed igala soo qayb gashay weliba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cawaale.
Adigaa mudan.
In badan oo aad ka carcararto waraysiyadana, waxa aan caawa aan rajaynaya in intii laga yaqaanay in ka badan oo waraysigan laftiisu uu soo saaray oo aan kusoo qabtay.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Inta badan waxaa odhan jiray dhegeystayaal, laakiin waxaan leeyahay daawadayaal. Intaasuu barnaamijka nagaga eegyahay. Intiina na dhegeysanaysa lafteedana aad ba umahadsan tihiin. Waa qeybtii koowaad ee maqal iyo muuqaale Codka Ubax. Sidaasaan isu socon doonta haddii Eebbe idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.